Mar kale dagaal culus ayaa ka qarxay xaafadda Siinaay, degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Bishii lasoo dhaafay saldhigga Wardhiigley wixii ka dhacay ugu dambeyn waxay dhaxal siisay in dhulkii la kala qaato. Raggii ganacsatada ahaa ayaan jiigadar aad arkaysaan ku wareejiyay dhulkaas, laakiin shacabka Siinaay oo ah dad aan quusan kuna dhimanaya dhulkooda sida ay iyagu aaminsan yihiin ayaa jiingadihii fujiyey. Waxaad arkaysaa shacab jiingado xaaqaya iyo askar u adeegsanaysa rasaas nool nool. Ugu dambeynna waxay isku bedeshay dagaalka canka hadal ah. Haddaba maxaa ka soconayo xaafadda Siinaay, degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho? Wararkeena kale waxaa ku jira 2 sano wax ka badan kadib Israel iyada oo markaasi dulleysan ayay taangiyadeeda dagaalka isaga baxeen Gaza, waxaana xaaladan ku sugan magaalada Gaza iyada oo maanta salaada Jimcaha wadooyinka waaweyn ee wadankaasi ay ku oogayeen dadka muslimiinta ah. Sidoo kale takbiirta ayay ku dhawaaqayeen iyaga oo Ilaahay ugu xamdiyaya in gumaystihii uu ka dulqaaday lana gaaray heshiis xabad joojina. Waxaan waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo ay bixisay gabadha Shifa lagu magacaabo ee Soomaaliyeed ee Israel iyada oo jebinaysa xabad joojinteedii ay ku afduubteen gudaha badda. Waraysi dheer oo ay bixisay ayaan eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa ku haya. Soo dhowow. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, qaadashada dhulalka danta guud ee maalqabeenada ee masaakiinta laga qaadaya waxay ahayd tusbax afka furtay 3dii sane ee ugu dambeeyey ama xilhaynta madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhulalka ugu badan ee dadka dhagahooda kusoo dhacaya waxaa ka mid ah dhulka danta guud ee ku yaal xaafadda Siinaay, degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Dhulkaasi waa dhowr boqol oo boos ama balookyo badan oo isku xiran. Dadkii shacabka ahaa ayaa laga barakiciyey, deetana maalqabeenno ayaa la siiyey, taas oo shacabka u qalmi weysay ayna ka biyo diideen. Dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay iska hor imaado iyo dagaalo foolka foole. Waxaase ugu dambeysay 24kii bishii ina dhaaftay, kadib markii mucaaradka halkaas ay tageen saldhigga Wardhiigleyna ay kasii daayeen dadda ahaa oo ciidamada ammaanka si ka baxsan sharciga ay u bahdileen ama ay u jirdileen. Intaas wixii ka dambeeyey dowladdu dharaar iyo habeen halkaasi waxay ku dhoobeysay ciidamo, iyaga oo aag dhufays oo kale loo sameeyey. Ugu dambeynna maanta oo Jimco ahayd ayaa lagu wareejiyey jiingado aada u badan, taas oo looga gol lahaa in shacabka gebigeeduba laga qariyo dhulkan. Laakiin shacabkii salaadii Jimcaha markii ay kasoo baxeen waxa loo yaqaan hidilahaadeeda ayay ku qaadeen, iyaga oo markaasi isugu tegay dhammaanna fiiqay jiingadihii. Dowladda askarteeda oo gudaha ku sugnayd ayaa soo baxay, rasaas nool nool ayaa loo adeegsaday, iyaguna dhagxaan ayay kula dagaalameen. Waana tallaabo dadka qaar ay u arkeen doqonnimo bacdamaa rasaas nool nool dhagax lagala hortagayo, halka dadka qaarna ay u arkeen dad geesiyaala oo aan gadanayn damiirkooda, dhulkooda iyo waxa ay diidan yihiin intuba. Iska hor imaadkaasi khasaaraha uu dhaliyay ma cadda ilaa iyo hadda, lamana ogo tirada rasmiga ah ee dhimasho ama dhaawac, sida wararka madaxa bannaan ee aanu markaasi helayno ay xaqiijinayaan. Daawadayaal, waxaa kale oo xusid mudan in dhulkan maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqadiisu ay kasii daraysay, iyada oo dowladuna ay indhaha ka daboolatay wax ka qabashada ama tabashada ay qabaan dadkaasi shacabka ah ee Soomaaliyeed. Ugu dambeyn dhulkii waa la kala cabirayaa ama ganacsatadii la siiyey ayaa loo kala googoynayaa, waxaana taasi ay keentay in shacabka caro hor leh ay ka qaadaan. Beesha Wacaysle ee uu si gaara kaga soo jeedo madaxweyne Xasan Maxamuud ama ku-dheriga siyaasadeedba uu yahay ayaa deegaankaas u badan. Weliba waxay sheegeen in aysan yeelayn xukunka adinka ayaa jooga oo dhulkooda aan lagu qaadanayn qaab sharci darro ah. Dhulkan dadka u dagaalamay waxaa ka mid a wadaad lagu magacaabo Sheekh Axmed Siicow oo mucaaradka horey Jasiire ay u geeyeen, maalin kadibna si weyn loo garaacay, dhulka ayaa lagu jiiday. Xataa shalaydan ayuu warbaahinta kasoo muuqday isaga oo leh sidii ari carbeedkii ayay lugta iga xidheen, way i jiideen. Wuxuu soo muuqday isagoo ay garaacayaan 7 ilaa iyo 8 dhalinyaro ah oo da-aada 20 jirka ah, isaguna waa 60 jir. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in odagan ay gaartay jug culus oo dhaawaca. Markaasi waxa uu sheegay in cisbitaalkii lagu soo booqday ee Asad Diyaano iyo raggii kale ee saraakiisha ay ku jireen Macalin Mahdi iyo aan waxba loogu qaban, xitaa dhakhtarkii lacagtiisa isaga uu iska bixiyey, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo intaas ku daray in wax u muuqda hagardaameyn lagu sameeyey dhulkan. Hadda waxaa markan kusoo biiraya rag culus oo markaasi beelaha Mudulooda, iyada oo Muuse Suudi iyo saraakiil kale oo ciidan ay qorsheeyeen in wax lala qabto dadkan bacdama cabashadoodu ay soo laabatay. Horey xaajadan waxaa u galay oo ku daalay xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud oo loo yaqaan Yaasiin Farey, oo ciidan maalmo ku haystay halkaas, islamarkaana dowladdu ku hor istaagay ku dhowaad toddobaad In halkaas la burburiyo, laakiin taleefon uga yimi xagga madaxtooyada ayaa halkaasi isaga iyo ciidankiisaba looga qaaday, inkastoo ugu dambeynna aan waxba loo qaban. Si kastaba, dhulkii weli xaaladiisu waa ay taagan tahay, waxaana caqabad iyo culays weyn uu ka taagan yahay sidii dhulkaasi maalqabeennada la siiyey ay ku dhisan lahaayeen. Shacabku waxay leeyihiin waa aan ku dhimanaynaa dhulkeenna. Weliba waxaa u badan dadkaasi dad da'ah, hooyooyin iyo aabbayaal da'ah ayaa u badan, oo waxay leeyihiin waxaan ku dhimanaynaa dhulkan, inkastoo dhul dowladeed uu yahay, ma ogolaanayno in dana shakhsiyadeed loo adeegsado. Dhibaatada ugu weyn ee dowladdu shacabku ay ku tirsanayaan waa in dhulka laga qaado masaakiin lana siiyo maalqabeen, taas oo sharciga dhinacyo kala duwan marka loo fiiriyo noqonayso wax baadila ama xaqa markaasi aan ku socon. Dowladdu dhulkeeda iyada ayaa iskale, muran kama taagna, waana ku tasarufi kartaa waqti kasta oo ay doonto, laakiin qaab noocee ayaybay u adeegsanaysaa? Dhulkan waa danguud, haddii kale oo lagu qabanayo shaqo kale oo danguuda, waa waxa loo dhisay ama dowladdu u bixisay, waana wax la ogol yahay oo ma jiro qof Soomaaliyeed oo diidan arrinkaas. Laakiin shacab ka qaad shacab kale oo lacag haysta si ayay shacabku diidan yihiin, waana waxa ugu badan ee magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyaba aadka la isku hayay. Listiga dhulalka danta guud ee dowladdu markaasi ay dib u iibisay ama ay xaraashtay ma aha wax la soo koobi karo. Marka aad eegto dhulalka la qaaday, waxay ku dhow yihiin 50 dhul wax ka badan, waxaana ka mid ah dhulka warshada caanaha, kii warshada dawada, xaruntii difaaca cirka, Zona K, dabdamiska oo iyadu ahayd meelihii ugu horreeyay ee 2024 burburiska lagu bilaabay, dhulkii howlaha guud ee Six Piano la oran jiray, warshada taraqa iyo sigaarka, warshada birta oo Daynila ku taalo oo beesha Mursado maalmo dhan ay ku dagaalamaysay, Hotel Tareex, Hotel Curubo. Sidoo kale waxaa ka mid ah carwadii qaranka ee Tareex, Tarbuunka Soona, Isbitaal Deva, xerada Bangala, xerada Curyaamiinta, Shirkoole Ufishaale, dhulkii Siliga Towfiiq, Bangaariyada, agagaarka Ereboodka, bangiga dhiigga ee dowladii Jaale Maxamed Siyaad Barre ee bah uraxmade, wasaaradda arrimaha gudaha Buule Xuubey, sidoo kale warshadii kabka Kaza Italia, quuraha Iskuul Bulisiya, sidoo kale Buule Weki oo ku taala degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Waa oldhi dhulkan aan ka hadlayno, waxaa yaqaana dadkii hore ee da'da ahaa, waana dhulkii barisamaadkii dowladii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay u astaysay howlaha guud ee qaranka. Waxaa ka mid ah meelaha la burburiyey Hotel Juba, bacadlihii Xamarweyne, isbitaalkii dadka markaasi xanuunada TB-yada iyo waxyaabaha looga daweyn jiray ee Lasleti la oran jiray. Waa dhulal ka badan 50 dhul oo listigooda aan hayno. Qaarkood waxaa laga iibiyey dad qowleysato u muuqda oo ganacsato ah, halka kuwa tiro yarna danguud lagu qabtay oo dib u dejin markaasi qaarkood loogu sameeyey saraakiil dowladeed, howlo dowladeedna lagu qabtay. Haddaba dhulalka arrinkooda wuu isa sii tarayaa, cirka ayaynu isku shareeraysaa. Koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxa ugu badan ee laga hadla labadii sane ee ugu dambeeyena waa xaaladda dhulboob iyo sidoo kale dhibaatada shacabka ay ku qabaan madaxa dowladda. Adi ahaan marka aragtidaada, dhulkan Siinaay murankiis waa uu daba dheeraaday, dagaalada ka dhacayana waa ay bateen. Sideebaa lagu joojin karaa? Ma shacabka ayaa xaq ku taagan mise dowladda? Aragtidaada ayaan kuu daynayaa. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa 2 sano iyo wax dheer kadib dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin waxay dib ugu laabteen Gaza oo nabad ah. Xabad joojin ayaa dhacday iyada oo ay garwadeen ka ahaayeen dalal dhowra. Calanka gumaystaha oo hoos u raaraca ayay isaga baxeen maanta oo Jimco ah, waxaana salaada Jimcaha lagu oogay wadooyinka waaweyn ee Gaza, gaar ahaanna waqooyiga iyo daanta galbeed oo ah meelihii ugu badnaa. Wadahadalladan waa wejigii koowaad ee la rabo in markaasi Gaza ay ku noqoto magaalo xasiloon oo nabtoon. Inkastoo adduun weynaha iyo Carabta inteeda kaleba ay leeyihiin Israel waxay damacsan tahay falsafadooyin iyo taatika dagaal, waxaana ay rabtaa inay dib usoo laba kaclayso, keliyana loo deeyo maxaabiista la haysto, haddana taasi kama dhigna in guushu ay tahay dhinaca Israel, oo waxaa muuqanaysa in looga taagroonaaday. Magaaladu dib u dhiskeeda waxaa ballanqaaday Qaramada Midoobay. Sidoo kale Israel waxaa laga saxiixay inaysan dib dambe ula soo dagaalgeli doonin, iyaduna lagu wareejiyo maxaabiisteeda. Haddaba dadka gurmadka halkaasi u tagay waxaa ka mid ah Shifaa Cabdi, gabar lagu magacaabo oo markaasi ka dimi dalalka reer Yurub, xabajoojinta dadkii jabinayana qayb ka ahaa. Boqolaal doomood oo xabajoojinta in lagu jabiye la rabay 15kii caanamaal ee ugu dambeeyey ayaa halkaas gaaray, laakiin nasiib darro waxay ka mid noqotay dad ay afduubteen Israel oo markaasi ciidamadeedu muddo ay haysteen. Waxay ka sheekeynaysaa qaabkii loo afduubtay, sida hadda xabajoojinta ay u aragto Iyo wixii ay indhaheeda ku aragtay. Waxay u warantay laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo aan kasoo xiganayno waraysigan Shifaa Cabdi.
Safarkeyga u baxay waxaa baxay maalin Axad ah, Malta ka baxay, doonka raacday. Waxay nagu qaadatay isku darkeed haddaa qiyaaso 10 maalin oo kale may nagu qaadatay inaa ilaa u dhawaano Gaasa. Maalinta Arbaca markay ahayd, habeenkii 8-dii oo kale markay maraysa, waxaa la dhahaa interceptionka bilowday. Interceptionka waxa waa markay ciidamaha Israel na qabanayeen, laakiin doomo badan ahayn. Waxay ahayn markaas 42 doon amase 43 doon ahayn. Midaa xogaa yar weliga fogeed weli, laakiin 42 isla soconne. Mida waxay ka biloobeen mid ugu weyn doonteena oo Alma la dhaho, 8-dii, 8-dii bar oo kale ayga qabteen. Markaas xiriirkeena naga go'ay, saasaa ku garanana inay interceptionka bilowatay. Markaas habeenkaas oo dhan waa lasoo jeeday. Waxaa lagu talagalay qof kasta, doon kasta inay soconayso ilaa ay ciidamaha Israailiga soo goraan doontaada. Waxaa soconayna ilaa maalinta ku xigda Khamiista, salaad subaxa usoo kacay. Weli waa anagoo soconayno. Salaada markaa tukatay aan banaanka doonta aaday, waxaa arkay doon noo soo ordeyso. Markaas anaa u tagay captainka, u orday, waxaa ku dhahay, "Haddana way naga daba imaanayaan, haddana way naga daba imaanayaan." Marka dhaqsa isku dayayna 30 daqiiqo kale inaan weli ka cararno, laakiin markaas saddex doon ay wateen. Marka wayna soo koreen. Markaas waxaa ku qasbaneen enginka inaan istaajino. Marka anaga doontan waxaa soo koray waxaan malanaa shan nin inay ahayd, ayagoo qoryaashooda waxaad wataan.
Kadib markay soo koreen maxaa dhacay marka?
Ha, markaas anaga dhan waa fadhinay, gacmaha kore u qaadanay. Waxaynu u qasbeen banaanka inay aadno doonta banaankeeda. Ayagaa doonta controlka qaateen. Marka doonta ayagaa koreen, ayagaa enginka haddana la shiteen oo ilaa port oo la dhaho Ashdod noo kaxeeyeen.
Kadib markay idin kaxeeyeen maxay idin weydiiyeen?
Aad mayna la hadlaynay doonta intaa ku jirna. Waxaan ugu dhahay le aamusa, banaanka fadhiista. Marka saacadahaasoo dhanaas la socda, banaankaa fadhina, qoraxdaasaa fadhina, mana nala hadlaynin, mana la hadlaynin. Korkoo naga fiirinayan. Doon xoogaa weyn haysan oo laba banaan, laba meel laga kori karo banaanka. Marka hoosta anagana fadhiisay, meelaan arkaan anaga dhan. Meeshaasaa marka fadhina maanta o dhan. Marka halka maraa la hadlayn, isla hadlayn, waxay ahayd marka weydiinayna: "Masquul ma aadi karnaa? Please ma bixi karnaa? Ama please gudaha ma geli karnaa? Qoraxda kuleelka waa gubanoynaa." Kadib Ashdod aana la geeyey. Ashdodkana marka booliiska aana la wareegay. Marka meeshaas Ashdod markaa joognay, booliiska nala wareegay. Booliiska xoogaa uu ka kulweelsanaa ciidamaha. Marka ayagoo anaga dhan wayna draagareyna, wayna jiidaayeen. Waxayna ugu qasbeen banaanka inaan fadhiisano ilaa saacadin banaankaas inaan fadhino, anagoo dhulka fiirinayno. Qofkii indhaha kor u qaada ama soo fiiriyana dhulka lagu riixaaye, especially nimanka. Marka saasna meeshaasaa nagu processka nagu sameeyo oo ah magacaasheena, baasbooradeena. Waxaana saare booliiska inuu wareysuuna saare looyariinta. Dad badan looyariinta waa loo diiday. Ani looyaradaa hayste, looyaradeeda waxaa weydiiyey su-aal ah maku qasbanaha inaan u jawaabo su-aal kasta i weydiinayaan. Waxay dhahda xuquuqaada waa inaa qof kasta inaada markasta ka jawaabin. Haddaa rabto ku dhihi kartaa maku jawaabaya arrintan ama ma ogi arrintan. Way ku xanaaqeen. Waa dad aad rasistiyaal u ah Palestinianka marka la fiiriyo. Marka naag Palestinian ahayd way ku qayliyeen Hebrew ahaan, wayna tuureen. Marka anina waxaa lagu qasba interviewga inaa dhamaystiraan oosan looyaradeeda wadanin. Kadib saacaday qaadanaysa waxaan oo dhan. Waxaa maraynaa subaxda oo Jimcada, anagoo subaxda Khamiistana la qabtay. Markaasaa haddana baasboorkeygaa laga qaatay, indhaha laga duubay, alaabteeda dhan waa laga qaatay, indhaha laga duubay, gacmaha laga xiray. Waxaa la isaaray bas oo xabsi ah, xabsi bas oo xirmanayo, qol yar lagu gelinaa, lagu xiraayo qolkaas. Markaas waxayna geeyeen xabsiga. Baskaas saacadooyin aa saarnay, ma qiyaasi karin because indhaha waa xirnaa. Marka waa kaxeeyeen, xabsigaana la geeyey. Xabsiga banaankiisa waxaana la geliyey cage biro ka samaysan, naagahana dhan laga buuxiye. Meeshaas haddana maalintaas Jimcada ahayd qoraxda ku dhex jirna kuleelkeeda. Kadib dharka xataa waana laga qaatay, waxaana la geliyey dhar oo xabsiga. Markaas xabsiga marka la geeyay suuraan laga qaaday, xabsigaasaas noo geliyay qolal yar oo 10 ilaa 15 naag midkiiba ku jirto.
Wax su'aale ah ma laidin weydiiyey intaa kadibse maxaa dhacay?
Wadana su-aal weyn weydiinaya, su-aal badanna weydiinaya. Waxay rabaan inay ogaadaan yaa doonta wadaaye, sababta u imaada. Ama marar badan waxayna rabeen inaa u saxiixno waraaqada heeso in anaga qaldaad ka sameyno oo rabno waddanka in laga deportation lagu sameeyo. Marka waxaas oo dhan waa diideen maanta o dhan, ani waa diide.
Ugu dambeyn Shifa, maxay ahayd ujeedadii ugu weyneed aad u baxday safarkaas aa u go'aansatay inaad ku aado?
Saddex ujeeda haysan, laakiin mid ugu weyn waxa waaye wadamadan Yurubiyiinta Westka oo ah aad ma uga hadlooyaan dhibaatada ee Palestinianka marayaan. Markay soo saaraan mediagana wax waaye dhinaca Israailiinta aad loo soo saaraya. Finland xataa sidaas oo kale waaye. Sababta u baxno wax waaye inaan soo saarno dhibaatooyinka ee Palestinianka marayaan. Xabsiga markaa ku jirna, xabsiga oo kale aad waxa u dareemaysa because xabsi wax waaye oo Gaasa, nimanka Gaasa lagu heeyo, lagu xiri jira. Waa xabsi weyn oo Palestinian ka buuxaan. Anaga mana arkin because waa nalaga qaybiyey. Laakiin xabsiga xitaa markaa ku jirta, mid ugu horeysa waxaa arkin waxay ahayd darbi dhan oo dhiig ka buuxo.
Buuxo, dhiig qalale ka buuxo. Marka maanta waxaa ka baqayna, ka fikirayna, yaabal meeshaan wax lagu gaarsiiya, ninkee waayo meesha wax lagu gaarsiiya. Darbi kasta waxaa ka buuxo magacayaasha nimanka Palestinianka. Habeen kasta anaga dhibaato badanayna soo marseen, xuquuqaha oo dadka la xiray mayna siinin. Marka ujeedada ugu weyn u baxna waxay ahayd inaan soo saarno dhibaatada ee Palestinianka marayaan, Xabsiga markaa ku jirna, xabsiga oo kale aad waxa u dareemaysa, because xabsi wax waaye oo Gaasa, nimanka Gaasa lagu heeyo, lagu xiri jira. Waa xabsi weyn oo Palestinian ka buuxaan. Anaga mana arkin because waa nalaga kala qaybiyey. Laakiin xabsiga xitaa markaa ku jirta, mid ugu horeysa waxaa arkin waxay ahayd darbi dhan oo dhiig ka buuxo, dhiig qalale ka buuxo. Marka maanta waxaa ka baqayna, ka fikirayna, yaabal meeshaan wax lagu gaarsiiya, ninkee waayo meesha wax lagu gaarsiiya. Darbi kasta waxaa ka buuxo magacayaasha nimanka Palestinianka. Habeen kasta anaga dhibaato badanayna soo marseen, xuquuqaha oo dadka la xiray mayna siinin. Marka ujeedada ugu weyn u baxna waxay ahayd inaan soo saarno dhibaatada ee Palestinianka marayaan.